Dayactirkaas uu ku yimid codsashadii degmada Gaalkacyo, safarkii madaxweynaha ugu dambeeyey Gaalkacyo uu ku yimid ay ku codsatay, madaxweynuhuna uu ballan qaaday, islamarkaana shirkadda Kibaarko ay qaadatay mas-uuliyaddii iyo qandaraaskii dayactirka waddada. Marka koowaad waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo codsigii dadweynaha reer Gaalkacyood ama gobolka Mudug ay codsadeen ka jawaabay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Anoo ku hadlaya guud ahaan shacabka gobolka Mudug, waxaan kaaga mahad celinaynaa codsigayagii aad naga aqbashay iyo weliba fulintii oo isla maalintiiba la amray shirkadda Kibaarko oo qandaraaskii qaadatay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Intaa ka bacdi, waxaa muuqata horumar ku saabsan xagga jidka, waddooyinka dhammaan guud ahaan Puntland oo dhan, gobolka Mudugna uu qayb ka yahay. Sidaad la socotaan, burburkii baaxadda lahaa oo waddooyinka ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo haystay wuu soo dhammaaday, ilaa iyo wuxuu soo gaaray degmada Xarfo, haddana waa soo dhaafay, Bacaadweyn buu soo gaaray, maanta halkaanu marayaa. Waddadaasi waxay nagu qaadan jirtay safarka markaannu u gallo caasimadda muddo 6 saac ama 7 saaca. Gaariga dheereeya waxaa laga yaabaa inuu 6 saac ku tago, laakiin gawaarida kale oo safarka ama ku waaweyn 12 saac inay qaataan baa suuragal ahayd. Haatanna subaxii markaad halkan ka baxdid 2 saac gaariga dheereeya ama 3 saac, 2 saac iyo bar baan ku tagnaa Garowe. Waa ka soo shaqo tegi karraa xataa haddaan seexanna habeenkii. Dadkii xanuunsanaa oo dhakhaatiirta aadi jiray, dadkii waayeelka ahaa, carruurtii waddooyinka mari jiray, dhammaantood waxaa u sahlanaatay in si sahlan oo raaxala waddada ay ku maraan. Ganacsatadii iyo baabuurtii kala kulmi jirtay dhibaatooyinka fara badan oo baabuurtu ay ku jabi jirtay, gaadiidku uu dhib ku hayey, xamuulka weliba markay wadaan kuwa waaweynoo xamuulka ah, mid taayirra banjariya, mid hobas u baxo, mid candhada jabiya, mid kaabaanna jabiya, dhammaantood waxaad mooddaa in ay ayaguna ka soo kabanayaan oo ay ka mahad celiyeen.